Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka daafuray kulanka sanadlaha ah ee dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee sanadka 2021-ka iyo qorsheynta sanadka 2022-ka. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, madaxda wasaaradda heer gobol, howlwadeenada caafimaadka ee gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa ka hadlay muhiimada shirkani, waxaana uu wasaaradda uga mahad celiyey in lagu qabto caasimadii labaad ee dalka Somaliland.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolkii Togdheer oo maanta martina loogu yahay shirkan heer qaran ee lagu qabanayo magaalada Burco, Hotel Mansoor. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inuu shirkanu noqdo shir midho dhala.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa si weyn wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ku ammaanay waxqabadka, dadaalka horumarinta adeegyada caafimaad ee bulshada sida ay xilka isaga saartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaad Dr Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa ka waramay qorshaha wasaaradda ee sanadka soo socda.
Muhiimadda ugu ballaadhan ee uu leeyahay ee aynu u joogtaynaynaana waxa weeyaan inaynu sanadku markuu sii dhammaanayo eegno sanadkaa dhammaaday bal wixii inoo qabsoomay iyo qorshayaasheennii wixii aan ka qabsoomin, sababtii ay u qabsoomi waayeen inaynu wax iska weydiinno. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaynu qorshayno sanadka soo socda wixii aynu qabanaynay. Qorshayaashu waxay muhiim u yihiin inaad istiraatiijiyad leedahay oo aad qorshahaaga daba soconayso ood fulinayso.
Muxuu ahaye, waxaynu hagaajinaynaa communicationka, waxaynu hagaajinaynaa, muxuu ahayey, tayada caafimaadka, waxaynu hagaajinaynaa aan ahayne la cabiri karo, quantitative bar leh, oo aynu sanadka dambe haddii Alla yidhaahdo nidhaahno intaasaa inoo qorshaysnayde, maxaynu gaari weynay iyo sababtaynu u gaari weynay. Halkan shaqadaasaynu u joognaa. Waxaanan rajaynayaa biidni Illah inuu Ilaahay uu inoo fududeeyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa faahfaahiyey muhiimadda uu dalka u leeyahay shirkan sanadlaha ahi.
Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysanno wakhtiga haddii Alla yidhaahdo, aynu ka talinno maanta waayeelkii caafimaadku halkuu ku dhan yahay, hore, intii dambe, intii dhexe, siyaasiyiintii wasaaraddu lahayd, maanta halkaynu ku qof waliba yuu eegin inta isagu gacanta ku hayo. Waxaynu u baahanay inaynu eegno nidaam iyo qorshe guud oo qaran oo mustaqbal inaynu ka fekerno oo aynu la nimaadno innagu siyaasaddii aynu qaadhaanbixiyayaasha la hortegi lahayn, inaynu inagu ka fekerno. Macnaheeduna maaha in la qaato, laakiin waxa weeyaan maalinba inta aad soo dhicin karayso inaad soo dhicisid.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.